Barnaamijkan waxaa taabageliyay Go Turkey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Astaan TV inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa martina noogu ah shakhsiyaad raba halkan inay ka qaadaan abaalmarin gaaraysa $1000 oo Maraykanka ah. Yaa diyaar u ah inuu halkan lacagtaasi ka qaado? Waxaanu markaan soo dhaweyn doonaa martideena koowaad ee barnaamijka caawa.
Bismillaah, awal asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Cabdirasaaq Xasan Maxamed, waxaan ka socdaa xaafadda degmada Wadajir. Heerkeyga waxbarasho waxaa waaye waxaan dhigtaa jaamacadda heerka bachelor degreega, waxaan bartaa Faculty of Economics and Management Science, waxaan kasii dhigtaa qaybta economicska. Last year ku jira sanadkii ugu dambeeyay jaamacadda. Maanta aad ugu faraxsan inaan kasoo qayb gala barnaamijka Astaan oo Weydiimo. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan meeshaan wax fiican kala laabto insha Allah. Waa mahadsantiin insha Allah.
Waagaag, soo dhawaada daawadayaal, soo dhawaa Cabdirasaaq.
Maasha Allah, aad u dhawahay.
Kusoo dhawaa barnaamijka Weydiimo Astaan TV.
Aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gala barnaamijka Weydiimo Astaan.
Habeenadii lasoo dhaafay Cabdirasaaq ma daawatay barnaamijka?
Wallahi xaqiiqatan aad u daawanaya habeenka koowaad ilaa habeenka xalay. Marka insha Allah habeen kasta aad u daawada, waan la socdaa.
Waa la socotaa. Caawa adiga iyo habeenada soo socda maaragtay inaa noqotaa laga yaabaa ku guuleysan kartaa $1000.
Wallahi $1000 wuxuu rabaa nasiib iyo dadaal badan oo rabaa, laakiin insha Allah hadba aqoontiisa meesha geysaa tagaa insha Allah.
Insha Allah. Habeenadii lasoo dhaafay fursadda haddaa heli lahayd ma is leedahay waa guuleysan lahayd meelo ay dadkii saaxiibada lasoo dhaafay iyo tartamayaasha kaa horreeyay?
Dabcan habeenkii labaad oo kale oo xalqadii labaad oo kale su-aalaha most inta lasoo weydiiyaba 100% waa aad u garanay. Dee fursadda kusoo aadi lahayd inaan kunka qaada la yaabi lahay, laakiin maanta nasiibkayga arka insha Allah.
Insha Allah. Caawa adiga miiska saaran waxaan kuu sharxi doonaa barnaamijka, waana geli doonaa.
Insha Allah.
Barnaamijka waa 15 su-aal guud ahaan. Haddii kuu fursa gasho inaad nala joogto. Weli qof aan 15-ka su-aal wada weydiina ma leh. Waa jiraan dad soo dhaweeyey oo ku dhawaada inay helaan abaalmarinta, laakiin weli waa raadinaynaa. Waxaa laga yaabaa Cabdirasaaq waa in adiga noqoto. 15-ka su-aal saddex qaybood ayay ka kooban yihiin. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $100. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $500. Qaybta saddexaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $1000. Barnaamijka intuu socdo waxaa leedahay laba fursad ama laba chance oo ah in aad telefoon qof ka wacan karto iyo in aad jawaabaha aan bixin doono kuu soo koobno oo aan laba kaaga dhigno. Cabdirasaaq, soo dhawaaw. Barnaamijkaan geli doonaa. Tartan oo idaacado iyo ma geli jirtay intaanan su-aasha bilaabin?
Wallaahi tartan horta waxay ugu dambeysay waagaan secondary kasoo baxay 2016 17kii, markaas ay ugu dambeysay. Intaa jaamacadda dhiganayay tartamo oo private ahaan u ogol degmo waxaas, laakiin wax kale ma qaban.
Waayahay Cabdirasaaq, su-aasha ugu horeysa ayaan gelaynaa, waxayna leedahay sida tan. Madaxweynihii ugu horreeyey dowladdii Umawiyiinta wuxuu ahaa A. Cabdimaalik ibnu Marwan, B. Cumar ibnu Cabdilcasiis, C. Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, D. Cabdulaahi bin Mascuud. Madaxweynihii ugu horreeyey dowladdii Umawiyiinta wuxuu ahaa A. Cabdimaalik ibnu Marwan, B. Cumar ibnu Cabdilcasiis, C. Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, D. Cabdulaahi bin Mascuud.
Haddaan isku dayo su-aashaas, madaxweynihii ugu horreeyay dowladda Umayyiinta wuxuu ahay A waxaa la dhahaa Cabdimalik, B Cumar bin Cabdicasiis, C Mucaawiya bin Abi Sufyaan, D Cabdullaahi bin Mascuud. Shaki igu jiro.
Shaki ma kugu jiro? Shaka guud hadduu kugu jiro waxaa haystaa fursadda soo koobinta jawaabta iyo inaad qof wacatid. Haddii aad qof wacad doontid, micnaheeda waxaa waaye 30 second keliya haysataa qofkaas inuu kaaga jawaabi karo. Konton konton waa kaaga soo koobi karnaa, laakiin waa su-aasha ugu horreysay, hadhowna inaa u baahan doontana waa dhici kartaa. Maxay tahay go-aankaaga?
Waana.
Waa telefoonka wacanaysaa. Waayahay, qofaan ku wacin waa kuma?
Saaxiibkii Sakariya la yidhaahdaa.
Sakariya. Sakariya waa awoodaa inaad su-aasha u sheegto oo aad si fiican ugu sheegto fursad 30-ka second maslaada.
Kulley waa filaa inuu isu jawaabi doono insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, Zakariya ayaan wici doonaa, waana isku soo laaban doonaa. Waa daawadayaal, markana waxaa qadka ku jira Sakariye oo ah saaxiibka Cabdirasaaq. Cabdirasaaq su-aal ayaan weydiinay, waxaan la hadli doonaa Sakariye, waana telefoonka ayaan ugu dhiibi doonaa. Hallo Sakariye. Zakariye, ma maqashaa walaal?
Haa, waa ku maqlaa.
Zakariye, waxaa ila jooga Cabdirasaaq. Su-aal ayaan weydiinay, wuxuu rabaa inaad ka caawisid su-aasha jawaabteeda, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego inaa haysatid 30 ilbiriqsi. Marka uu su-aasha ku weydiinayo uu halo ku yiraahdo ayay bilaaban doontaa.
Insha Allah, okay.
Haddaa fahamtay, la hadal Cabdirasaaq.
Sakariya, waxaa kaa rabaa inaa ii sheegtid madaxweynihii ugu horreeyay dowladda Umayyiinta wuxuu ahay ee Cabdimaalik bin Marwaan, Cumar bin Cabdicasiis, Mucaawiya bin Abu Sufyaan iyo Cabdullahi bin Mascuud. Waa madaxweynihii ugu horreeyay dowladda Umayyiinta.
Mucaawiya bin Sufyaan.
Mucaawiya bin Sufyaan. Ka hubtamano Sakariya. Halo, halo.
Markaa dhamaatay Zakariya, jawaab ku siiya umaleyna.
Si fiican, haa, waa ismaqalnaa.
Waa ismaqasheen, si deg dega ugu sheegtay jawaabta, waana weydiisay, xataa ugu celisay, 30-ka second waa ka faa'iidaysatay.
Si fiican ah.
Haye.
Waxaan rajeynaa inaa si saaxiibkii inaan ku raaco xarafka C ah.
Xarafka C, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Haddii shaki kaaga jira xataa waxaa haystaa 50 50 kaaga, laakiin waxay dhahaan dhammaan ukumahaaga hal meel loo Haye.
Waan isticmaali karaa. Waa ku raaca saaxiibkii kolley meesha u geeya arka.
Saaxiibkaa ku raacaysaa.
Si fiican.
Waayahay, C waa jawaabta kugu dambeyso.
Yes.
Jawaabta C inay sax tahay saxaan eegno marka. Waa sax. Saaxiibka wax ka caawiye, su-aasha jawaabteedu waa C. Su-aasha labaad ayna geli doonaa.
Si fiican.
Caasimadda UK waa A London, B Manchester, C Berlin, D Leicester.
Bismillah. Su-aashii labaad haddaa ka jawaab, caasimadda UK waa xarafka A ah, London.
Waayahay, A oo London ah. Waa hubtaa markaas?
London, waa hubaa.
Su-aasha waa ku celin jiray, marka fursad imaadaysan inaan ku celiyo, marka waxaan
Waayo inta waxaan kale magaalooyin waa sama. Manchester waxaa waaye magaalooyin waaye, iyo Leicester iyo kooxa meel ay ka dhisan waaye. Caasimadda UK London waaye.
London waa hubtaa?
Waa hubaa.
Waayahay, London inay A oo jawaabta saxda tahay aan eegno. Sax. Cabdirasaaq, haddii su-aasha koowaad aga filayd fursad jawaabahan su-aalahan fursad dhan ma gaari lahayn, soo ma?
Gaari lahayn, waayo taas.
Go'aan fiican qaadatay.
Saa u wacay waa saaxiibkii, saas u wacay maanta.
Go-aankaagu wuu fiicnaa, soo ma?
Fiican.
Waaya, su-aasha saddexaad waxay leedahay sida tan: fanaanadii caanka ahayd ee Saado Cali Warsame waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay sanadkii A 2016-kii, B 2014-kii, C 2015-kii, D 2013-kii. Fanaanadii caanka ahayd ee Saado Cali Warsame waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay sanadkii A 1900 2006-dii aan iraahdo, B 2014-kii, C 2015-kii, D 2013-kii.
Allah u naxariisto horta.
Taariikhdan waa taariikh awooda joogta.
Fanaanadii, Kulley 2016-kii Saada markii la dilay horta aniga Muqdisho ma joogin.
Haye.
Laakiin waxaan u maleynayaa inaan la dilay si aan ka warhayo 2016-kii.
Oo ah Xarafka E.
Xarafka E.
Ma hubtaa, Cabdirasaaq?
Saado Cali Warsame. Shaki yar ma igu jira wallah.
Shaki kugu jiro. Shaki hadduu kugu jiro, markasta fursadaada waa isticmaali kartaa.
Kulley inay iga khasaartana ma rabin fursadaas. Waxaan rabaa leef kale usii gudbo.
Waaya.
Kulley mid ugu dhow hadda go-aanka 2016-kii.
Oo A ah.
Ee.
Final waa.
Wallaahi, su-aasha saddexaad. Waa final, waa jawaabtii ugu dambeysay ee waa 2016.
Ee 2016-kii. Waayahay, e inay jawaab saxan tahay aan eegno. Sax maaha, Cabdirasaaq. Su-aasha saxda waa 2014-kii. Jawaabta saxda waa B, waa 2014-kii. Cabdirasaaq, sidaa daraateed kuma suurtagelin inaad nala sii joogto. Nasiib wacan ayaan ku leenahay. Barnaamijyada soo socda ayaan ku rajaynaynaa inaad guul ka gaari doonto, insha Allah. Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq.
Thank you very much.
Haysa. Thank you. Waa daawadayaal, sidaa wada daawaneyseenba, tartamaheenii iyo martideennii caawa uma suurtagelin in uu nala sii joogo uuna ku guuleysto abaalmarinta barnaamijka. Markan waxaan u yeeri doonaa qofka ku xiga ee barnaamijka Weydiimo.
Go Turkey Study waa hogaanka shirkadaha soo saara fiisooyinka dalka Turkiga. Adeegyada ay shirkadda kuu qabanayso waxaa ka mid ah fiiso waxbarasho ah, fiiso caafimaad iyo weliba fiiso dalxiis ah. Wax ku soo bara dalka Turkiga. Hadafkeenu waa mustaqbalka ardada Soomaaliyeed. 75% scholarship iyo jaamacadaha ugu tayada fiican dalka Turkiga. Ka dalbo Go Turkey oo ku hel fiisahaaga muddo aan ka badnayn 3 isbuuc. Soo dhaweynta airportka, martisoor 3 maalmood oo free ah, hubinta iyo kusimidda ardayga jaamacadda, fududeynta iyo helidda degenaanshaha dalka Turkiga, dhammaan waxaa idin diyaarinaysa shirkadda Go Turkey. Ammaano, adeeg hufan iyo weliba kalsoonida macaamiisha, deegaameyn gaar u ah gabdhaha, intaba ugu soo hagaag shirkadda Go Turkey and Study. Wixii faahfaahinintaasi dheeri ah, fadlan kala soo xiriir taleefan nambarada shaashada kaaga muuqda ama xarumaha shirkadda Go Turkey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Iqra Jiilaani Abuu. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan wax ku bartay magaalada Muqdisho. Waxaan ka baxay jaamacadda Frontier, bachelor degree aan ahay. Barnaamijkan Weydiimo ee Astaan TV ay bixinayso inaan ka qayb galaan u imid, waana ku faraxsanahay inaan ka qayb galo. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan waxaan leeyahay Ramadaan Kariim.
Wagaaga daawadayaal, markana waxaa ila joogtay Iqra Jeelaani. Iqra, kusoo dhawaaw Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo.
Aad iyo aadaan ugu dhowahay, waa mahadsan tahay. Astaanna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin maadaama ay noo qabteen barnaamijkan Weydiimada.
Maasha Allah. Iqro, weli barnaamij noocaan hore maga qayb gashay oo weydiimaa?
Haa, waan ka qayb galay Ramadaankii hore.
Ramadaanka horeeto.
Haa, iyo kii kasii horeeyay.
Tartamada aa ka qayb gashaa oo idaacadaha iyo?
Ma tartamaha idaacadahana waa degma u tartamayay. Kan barnaamijkan Weydiimada ahna waan ka qayb galay.
Maasha Allah.
Maalin markii lasoo dhaafanaya waxay u badneyd inaan ku guuleystay. Haddana waxaan rajeynaya inaan ku guuleysan doono.
Insha Allah. Waxaan maleynayaa barnaamijka oo wadada iyo waxaas ka qayb gashay. Waa mahadsan tahay. Waxaan kuu rajeynayaa guul. Barnaamijka waxay ka kooban tahay 15 su-aal. Guud ahaan waa shan su-aal ugu horeyso, abaalmarinteedu waa $100 oo ammaan ku ah. Shanta su-aal ee ku xigta waa abaalmarinteedu waa $1000. Shanta su-aal ee ugu dambeysa oo level 3-gana ama qeybta ugu dambeysa waa $1000 abaalmarinteeda. Intuu barnaamijka socdo waxaad leedahay laba fursadood oo ah in aad fursadda telefoon ku wacan kartid iyo in aan kusoo koobi karno jawaabaha aan bixinayno, insha Allah.
Insha Allah.
Su-aalaha waxay ku bilaaban doonaan sidaas, si fudeed ay ku bilaaban doonaan. Marka koowaad dadka qaar fudeedka waa lagu kala duwan yahay. Hore usoo daawatay soomaa barnaamijka habeenadii daawatay lasoo dhaaf ma daawatay?
Haa, waan soo daawaday, hal maraan soo daawaday.
Aha, Iqra, haddii aa habeenada dhaweyd ahaan lahayd midkaa daawatay, mislaada ku guuleysan kartay $1000?
Haa, ka badan.
Kunka
Haa, kunka ka badan haddii laga dhigi lahaa xataa inaan ku guuleysan lahaa isleeyahay.
Waayahay Iqro, niyadaada iyo rajadaada way fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa caawa adigaa taagan inaad ku guuleysatid. Su-aasha ugu horeysa ayaan bilaabeynaa, waxay leedahay sida tan: Cusmaan bin Cafaan wuxuu ku duugan yahay magaalada A, Riyaad, B, Madiina, midna ma aha, C, Maka, D, Madiina. Cusmaan bin Cafaan wuxuu ku duugan yahay magaalada A, Riyaad, B midna ma aha, C Maka, D Madiina.
Su-aashan waxay noqonaysaa mid aan jaanis la isiin doono qof aan wacanahay.
Qofaa wacan doontaa?
Yes.
Su-aasha kugu horeysa waaye.
Ah.
Haddii hadda wacatid, micnaheeda mar dambeba qofka wicitaanka uu kaa dhamaan doontaa fursadaas.
Haa.
Okay, qofaan ku wacnaa?
Haa.
Yaa qofka ku wacayna?
Cabdullaahi.
Cabdullahi ku wacnaa?
Yes.
Waa hagaag Iqro, su-aasha ugu horeysa qof ayaan wici doonaa, waana isku soo laaban doonaa saaxiibayaal. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa qadka ku jira Cabdulaahi oo aan u wacnay Iqro. Iqro, Cabdulaahi qadka ku jira, waanu la hadlaynaa insha Allah. Cabdulaahi, ma maqashaa?
Haa, ku maqlaa.
Cabdulaahi, waxay la joogtay Iqro Jaylaani. Waxay rabtaa inay su-aal halkan kaa weydiiso. Marka ay su-aasha ku weydiiso, waxaa haysataa 30 ilbiriqsi. 30kaas ilbiriqsi inaad su-aasha uga jawaabta ayaan rajeyn doonaa. Waxay bilaabanaysaa marka ay telefoonka halow ku tiraahdo.
Insha Allah.
Halo. Haa, su-aasha oo gudbinaan. Su-aasha waa su-aasha la weydiiyey waxaa Cusmaan bin Cafaan wuxuu ku duugan yahay Riyaad, Maka, Madiina, midnaba. Halo. May maqashaa?
Madiina.
Okay.
Waayahay Iqro, inuu jawaab ku siin rajeynaa.
Ah, Madiina.
Waa D oo Madiina ah.
No, Madiina, yes.
Madiina.
Ah.
Jawaabta kugu dambeyso?
Madiina.
Shaki haddaa ka qabta xitaa konton kontonka waa qaadan kartaa.
Maya, marka taas waa igasii baabi'eysaa. Tan horta Madiina waay.
Tan Madiina waay.
Ah.
Cabdulaahi saasuu kuu sheegay soo maa?
Ah.
Waayahay, D inay jawaab saxan tahay aan eegno marka. Waa sax. Cusmaan bin Cafaan wuxuu ku duugan yahay magaalada Madiina oo ah D. Waayahay, su-aasha labaad ayaan gelaynaa Iqra. Su-aasha labaad waxay leedahay sida tan: caasimadda dalka Bakistan waa A Karachi, B Islamabad, C Rawalpindi, D midna ma aha. Caasimadda dalka Bakistan waa A Karachi, B Islamabad, C Rawalpindi, D midna ma aha.
Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo, midna ma aha.
Midna ma aha oo D ah.
Yes.
Iqro, jawaabtaas midda kugu dambeysa ma taha?
Haa.
Kama laabanaysid?
Maya.
Waayahay, markasta fursadda waa haystaa konton kontonka haddii shaki kugu jiro. Hadday tahay D jawaabtaada ugu dambeyso.
Waa konton kontonka ma qaadanaa mise su-aasheeda caadiga ay socod weli 50 ma qaadan?
Weli 50 maada qaadanin.
Ah, okay.
Mar walba waa ku xasuusinaya inaad fursad haysatid. Haddii ay tahay D jawaabta kugu dambeyso, horaan uga socon doonaa.
Okay, Karachi.
Karachi.
Ha.
Waa bedelay?
Ha.
Ma hubtaa markaan?
Ha, waa huwa markaan.
Final?
Yes.
Waayahay, ee Karachi inay tahay aan eegno marka. Nasiib darro, ee Karachi maaha. Caasimadda dalka Bakistan waa Islamabad. Midna ma ahana, sax maaha. Iqro, waxaan ku rajeynaynaa nasiib wacan iyo marar kaleeto inaan insha Allahu tacaala kasoo qaybgeli doontid. Guul ayaan ku rajeynaynaa. Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa mahadsantahay. Waagaag daawadayaal, tartamaheenii uma suurtagelin inuu hore usii socdo. Markana waxaan u yeeri doonaa qofka ku xiga barnaamijka Weydiimo.
Magacayga waa Xanif Ibraahim Xasan, degan degmada Wadajir, dhigta Jaamacadda Muqdisho. Waxaana daraaseeyaa culumta biniaadanka ama alqadamat alijtimaaciya dhanka Carabi marka lagu dhaho, afka qalaadna social work. Waa ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo asxaabtii nasiibka u yeelatay weydiinta Astaan TV. Ramadaan kariim asxaabta.
Waag daawadayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Ramadaan mubaarak ayaan meel kastoo joogtaan idin leenahay. Markan waxaa ila jooga Xanafi. Xanafi, soo dhawaa walaal.
Waa dhawaay ustaad, maasha Allah. In badan waxaan jeclahay inaan su-aalaha la gudagala, hadal badan hana buuxiso Soomaali hore ugu maamaad.
Si fiican.
Insha Allah su-aalihii la weydiinaya nasiibkayga insha Allah inaan tijaabiyo maanta ku qanacsanahay.
Insha Allah. Aadaa energygaaga u badan yahay, niyad fiicana leedahay, waxaa is leedahay $1000 qaad.
Insha Allah, yani kolley tabo waxaa la tii rabbiyaa ka weyn insha Allah. Maybe Yani inaa kunka qaado, maybe inaa shanta qaado, maybe inaa halka qaado, maybe inaa ka tago anoo xaba qaado meeshan.
Insha Allah. Insha Allah.
Marka waa qadarta tii rabbiyaa markasta wax ka weyn insha Allah.
Aad iyo aad. Annaga waxaan ku rajaynaynaa inaad kunka gaartid. Kusoo dhawaa weydiimo iyo astaan. Barnaamijka hore ma usoo daawatay habeenadii lasoo dhaafay?
Aad weyn, aad weyn. Waa yani waa ku cishtaa yani halka saaca oo barnaamij soo gala, I think. Marka yani xilligaas Ramadaan lagu jiraa, taraawiix waxaa aadaa, laakiin dab yani waa ku cishtaa maalintii 2 saac oo kale ama 3 saac meelahaas oo maalintii daawadaa subaxii hore.
Insha Allah, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su-aalaha aan bilaabno, laakiin haddii habeenada dhaweyd aa ahaan lahayd dadka halkaan taagnaa kuwaa daawatay barnaamijyada, mis leedahay $1000 waa qaadi lahayd?
Aad weyn, aad weyn. Yani su-aalaha oo su-aalo badanaa soo daawaday, yani su-aalaha dadka la weydiiyey, yani su-aalaha markay bakto nasiib waa nasiib waaye. Yani qof su-aal fudud waa ku su-aalaha, qof su-aal adag. Yani su-aal waxaa jiro haddii hor imaan lahaayeen maanta kunka aa qaadan lahaa. Yani Oo laakiin su-aalaha qaarkood yani waa lagu jiraa xogaay.
Insha Allah. Waa lagu Aad iyo aad.
fihi ma fihi, waa cilaa ku jirta. Marka maasha Allah.
Waayahay, su-aalaha oo nasiibkaasaa sheegtay waan bilaabi doonaa. Barnaamijka wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal. Xanafi, haddii aad nala joogtid, shanta ugu horeysa oo qeybta koowaad abaalmarinteedu waa $100 oo Mareykanka, waa ammaan. Qeybta labaad waa shan su-aal, shanta su-aal abaalmarinteedu waa $500 Mareykanka ah. Qeybta ugu dambeysa waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $1000. Inta aad barnaamijka socdo waxaad haysataa laba fursadood oo ah fursadda telefoonka in aad qof ka wactid iyo in aad 50 50. Mar walba waxaan ku xusuusinayaa Fursadaas inaad haysatid, hase ahaatee inaad si caqliyeysan oo farsamaysan u isticmaashid ayaan ku rajeynayaa intii ay kuu socoto.
50-50.
Su-aalaha inta badan gadaal ayay kasoo adkaan doonaan mid midda ka dambeysa, oo waxaa loo diyaariyey inay kuwa hore ugu yaraan ay ka fudud yihiin kuwa soo socdo. Intaas waa fahamta soma, Xanafi?
Waa faham, aad wey, maasha Allah.
Diyaar, waa bilaabi karnaa.
Waa bilaabna insha Allah.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa Xanafi waxay leedahay sida tan: Cumar bin Khadaab wuxuu ku duugan yahay magaalada A Madiina, B Riyaad, C Maka, D midna ma aha. Cumar bin Khadaab wuxuu ku duugan yahay magaalada A Madiina, B Riyaad, C Maka, D midna ma aha.
Waa su-aasha E, waa Madiina.
E waa Madiina. Xanafi, ma hubtaa?
Aada weyn.
Kama shakisanid, kama laabanaysid? Waayahay, ee jawaab saxan inay tahay aan eegno marka. Sax, Cumar bin Khadaab wuxuu ku duugan yahay magaalada Madiina, waa jawaab saxan. Xanafiyo, markaan kugu celcelinayo ma hubtaa ku leeyahay, keliya waxaan rabaa jawaabta kugu dambeysa inaan ogaado si aan hore usii socono. Dad badan waxaa laga yaabaa haddii jaaniska la isiin lahaa ama la iigu celin lahaa waa heleli lahaa inay dhahaan. So marka waa ka xaqiijinaynaa insha Allah. Micnaheeda ma inaan ogahay iyo inaanan ogeyn. Fursadaadana waa haysataa.
Waa dareema, maasha Allah.
Xanafi, su-aasha labaad waxay leedahay sida tan: caasimadda dalka Russia waa A Berlin, B midna ma aha, C Moscow, D Kiev. Caasimadda dalka Russia waa A Berlin, B midna ma aha, C Moscow, D Kiev.
C Moscow.
C oo Moscow ah. Xanafi, C jawaabtaada ugu dambeysa ma tahay?
Caasimadda dalka.
C waa.
C waayahay, C jawaab saxan inay tahay aan eegno. Hagaag, jawaabtu waa sax. C waa Moscow. Cambaara ka fikirtay.
Aad u weyn yani waa Berlin.
Maalmihii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey aadaa loo hadalhayay. Sidee caasimadda Raashiya, maxaa wax badan uga fikirtay?
Yani Berlin horta ma ahan, yani markii afar su'aal oo jooskaada afar yahay, yani waxaan fiirinaya yani environment waxaas waxa ka agdhow fiirinaya. Marka hadda Berlin horta ma ahan, meel kale waay. Midnana waa ku jirtaa Kievna, yani I think waxaan rajeynaya inay ahayd
Ukraine.
Ha, Ukraine, caasimadda Ukraine inay ahayd meeshaas ku qiyaasay. Marka yani waa Moscowna, yani waxaa jiro asxaab badan oo Masar ka diyaarsaa jiro oo jaamacadda Banaadir dhamaysa medicine. Marka waa dareensanaa xoogaa yar oo walaalkeed oo abtiga dhalaa jiro meeshaas jiro oo sina ka diyaar.
Oo jiro.
Marka xoogaa waa dareensanaa.
Waa hagaag, C waa Moscow, waa mahadsan tahay. Qaybta su-aasha saddexaad waxay leedahay sida tan: degmada ugu yar degmooyinka gobolka Banaadir waa A Shangaani, B Daynile, C Howlwadaag, D Yaaqshiid. Degmada ugu yar degmooyinka gobolka Banaadir: A waa Shangaani, B Daynile, C Howlwadaag, D Yaaqshiid.
Howlwadaag iyo Yaaqshiid waa ku diiyan horta, laba midaa soo hartay. Ewa degmada Shangani.
A oo Shangaani ah. Xanafi, ee jawaabta huban kuu tahay?
Sug. Yaaqshiid iska dhaaf. Aad u weyn degmada yani uga waa sax, waa Shangani.
Mar walba
Sababta yani Dayniile geesa jirtaa, mar walba waa sii fide. Yaaqshiid sidoo kale. Holwadaagna yani I think waa degmo weyn waa, laakiin degmada degmooyinka ugu yar waa Cabdicasiis iyo dhankaas markii la aado Shangani waa. Marka I think waa hubaa degmadan.
Inay Shangaani tahay.
Ha.
Mar walba haddii shaki kugu jiro, waxaa haystaa 50 50kii iyo telefoonka weli maada isticmaalin mise dib aa u dhiganaysaa?
Dib aa u dhiganaa, saas is leeyahay.
Waayahay, ee Shangaani inay sax tahay aan eegno. Waa sax. Degmada ugu yar gobolka Banaadir degmooyinkiisa waa Shangaani. Si fiican aa u fiirisay midda xuduudaheeda intay la eg tahay. Su-aashan waxay leedahay sida tan soo socota: waxaa ku luuqeeya heesta "Jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin" fanaanka: A Siciid Mire Xaydar, B Cumar Shooli, C Cabdi Xasan Dige, D Hanuuniye. Waxaa ku luuqeeya heesta "Jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin" fanaanka: A Siciid Mire Xaydar, B Cumar Shooli, C Cabdi Xasan Dige, D Hanuuniye. Haya Xaniif.
Haa, su-aashan waa markaa fanka aadeen yani xoogaa waa dadkaas maku fiicnayn.
Fanka iskuma fiicnideen?
Ah,
Mise fankii hore isku fiicnayn keliya?
Ma walaa oo yani fanka oo dhan yani dad ku fiican miyi. I think waa liga fiican yahay. Cumar Shooli. Marka waxaan jeclahay inaan isticmaalo laba inaa laga tuuro.
Laba in lagaa tuuro.
Ah, I think saasaa jecel.
Shakiya kugu jiro.
Su-aashan haa waa xoogaa waa dhanka fanka marka aadeen Ah, for me it's difficult.
Inaan soo yara startaa. Okay, waayahay, laba ayaan ka tuuraynaa marka. Waxaa ku luuqeeya heesta "Jacayl aan nagula wadin waqtigaaga yuu lumin" fanaanka B Cumar Shooli iyo D Hanuuniye. Labadaas soo hartay. Labadaas mid jawaab saxan ayaa jirto.
Ah, sax waa D oo Hanuuniye.
D oo Hanuuniye ah. Jawaabtaada ugu dambeysa ma tahay, Xanafi?
Ah, Hanuuniye waa. King.
Waayahay, D inay jawaab saxan tahay aan eegno. Waa sax. Su-aasha marka waa ka gudubtay.
Cumar Shooli xoogaa heesiis waxaa ka xasuustaa marka yani wax waxoogaa waa dhegeystay, laakiin heesaan ma ereyadaas ma ku arag. Hanuuniyaha marka yani waa heesiisa weli ma arag. Heesiisa ma arag. Cumar Shooli xoogaa wax yaraa ka xasuusta.
Waayahay, hadda si oo fursadaada waa isticmaashay, waa soo koobtay, waana ku guuleysatay. Su-aasha soo socota haddaa ka jawaabtid, $100 ayaa heli doontaa, waana qaybta koowaad ayaa ka gudbi doontaa. Qaybta waxay leedahay su-aasha sida tan: Waxaa ku guuleystay koobkii adduunka ee la qabtay sanadii 1938-dii? A Italy, B Argentina, C Spain, D Brazil. Waxaa ku guuleystay koobkii adduunka ee la qabtay sanadii 1938-dii? A Italy, B Argentina, C Spain, D Brazil. Ciyaaraha hadda sida isku tahay marka?
Ciyaaraha yani waxay jiilba jiilkiisa laba markii xagga dhankaas aadiyey waa 38 markaa sheegtay, waxa waa da saaid Weyn waa aad u fogaatay, distance-ga jirta waa weyna.
Aad u fogaatay. Waa si fiican.
Marka haddii 90 kasoo bilaabi lahayd xoogaa waa qaba lahayn. Marka 15 waa iga dhamaayay. The only wayga ii furan bas waa inaad telephone waca.
Qof xasuusan karo oo yaqaano, xataa hadduu Google isku dayo suurtagal uma aha.
I think, yeah.
Xataa hadduu Google isku dayo, waqtiga aad u kooban yahay.
Yani waa waqtiga aad u yara, 30 second.
Aad iyo
Su-aasha u dambeysa waa su-aasha u dambeysa waa soo adkeyseen.
Aha. Waa jaranjarada looga gudbo su-aashan. Haddii aad ku gudubto $100 ayaa gaari doontaa, haddii kale waxaa u laaban doontaa ebertaadii.
Waxaan ujeedaa xaaladda socota. Ma insha Allah waxaan rajeynaa 100-ka inaa qaado. Wax walba qadar wax qoran waa insha Allah. Waan rajeynaa horta 100-ka waay.
Inaad soo gaarto.
Insha Allah.
Insha Allah.
Marka tan teleefona ii furan.
Telefon ayaa ku furan. Micnaha telefon ku wacnaa?
Waa teleefona la wacaa.
Yaa waa qofkan ku wacina?
Intuu jooga meel dheer ma jiro.
Telefon aa ku wacan doontaa.
Ah, teleefona wacana.
Magaciisa noo sheeg.
Zakariya Maxamed Xasan.
Zakariya Maxamed Xasan.
Ah.
Waayahay, Zakariya ayaan waci doonaa. Waana isku soo laaban doonaa saaxiibayaal. Waagaag saaxiibayaal, markana waxaa qadka ku jira Zakariye oo aan u wacna Xanafi. Xanafi, su-aasha ayaad Zakariye weydiin doontaa. Zakariye, ma maqashaa walaal? Zakariye, ma maqashaa? Zakariye, waxaa ila jooga saaxiibka Xanafi. Waxaan rabaa in uu su-aal uu ku weydiiyo ayuu rabaa. Laakiin su-aasha ka hor waxaa haystaa marka su-aasha uu ku weydiinayo 30 second oo ka bilaabanaysa markuu halo ku yiraahdo. Maasantaha, la hadal.
Hadda waqti ma socday maana.
Ma socdo, waa bilaaban kartaa. Halo markaa tiraa kuu socon kartaa, waa bilaaban kartaa halo.
Sakariya, waxaa kaa rabaa koobkii adduunka yaa qaaday 1938 yaa qaaday?
World Cup. World Cup 1900
38.
World Cup 1938. Faransa, Faransa.
Ma ku jirto? Ma ku jirto?
World Cup winner 1900.
Maanta doraale. Xanafi, saaxiibka maxaa ugu sheegi weysay fursadaha ay haysatid wadamada? Fursadaha Italy, Argentina, Spain, Brazil maxaa ugu sheegi weysay si uu
Automatically doo sod oo yaa qaada geliyo waa soo qabanay maano.
Ha, soo saaxiibka Google gelinaya miya?
Ha, Google gelina su-aasha.
Waay.
Su-aasha kor laga haymo.
Ma kuu sheegin soo ma?
Ma Faransa oo dhan meeshan ku jirto option ka.
Haye.
Su-aashan baktoonisi bay tegeen marka. I think. Argentina, Brazil labadaas mid aan gelaa marka waa Spanish iyo
Haye Xanafi, nasiibkaaga marka maxaa ku nasiibsanaysaa?
Argentina.
Argentina B ah. B jawaabta kugu dambeysa ma taha? Zakariye, su-aashan haddii aad ka jawaabtid $100 ayaa heli doontaa. Qaybta labaad ayaa gudbi doontaa oo iyagana shan su-aal ah. Haddii aad ku dhacdid, dadaalkaagii hoos ayuu dhici doonaa, laakiin weli fursad ayaa haystaa. B jawaabta kugu dambeysa ma tahay?
938 maana.
1938-dii waxaa ku guuleystay koobkii adduunka ee xilligaas la qabtay. Intaas B ayaa hadda ku dooran. Final answer, jawaabta kugu dambeyso.
Wallaahi waa adag yahay. Ma ku adkaystay?
Waa ku adkaysatay. Waayahay, B inay jawaab saxan tahay aan eegno marka. Fariid. Xanafi, B maaha jawaabta.
Waa Italy oo.
A oo Italy ah. Waxaan umaleynaa 34-tii koobka adduunka la bilaabay, Bulgaria oo lagu qabtaa qaade. 38-dii waxaan umaleynaa waa tii labaad Italy qaade. Waa ka xunnahay, nasiib wacan ayaan ku leenahay. Xanafi, marar kale ayaa nagala soo qayb geli doontaa, saaxiib.
Insha Allah, dhiman caadi waa meesha guuli guuldaro waa imaada, marka waa qaadana.
Waa mahadsantahay, aadaan kaga mahadcelinayna. Hay, thank you walaal. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Tartamayaasheena caawa uma suurtagelin inay gudbaan qaybta koowaad ee barnaamijka. Weli waxaan raadinaynaa cidda diyaarka u ah inay halkan ka qaado abaalmarinta barnaamijka oo ah $1000 oo Maraykanka ah. Barnaamijkeenii caawa intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Barnaamij midkan la mida intaynu ku kulmi doonno habeen dambe insha Allah, waxaynu idinkaga tegaynaa bahda Astaan oo isku duuban, sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan mubaarak. Barnaamijka waxaad ka daawan kartaan aaladda social media Astaan ay ku leedahay. Magacaygu waa Cabaas Cabdi Maxamuud.